Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday in Maraykanka uu taageero buuxdo siinayo shacabka Soomaaliyeed si ay uga adkaadaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyo inuu ka caawinayo Soomaaliya siday u gaari lahayd barwaaqo. Trump ayaa hadalkan ka sheegay bartiisa Truth Social, isagoo xusay in Soomaaliya ay tahay inay ka digtoonaato isku dayga Xuutiyiinta inay ku dhex milmaan dalka oo uu sheegay inay hadda isku dayayaan. Trump wuxuu muujiyey in kooxaha Xuutiyiinta ay ku dhammaan doonaan cadaabta, isagoo ballan qaaday in ciidamada Maraykanka oo uu sheegay inay yihiin kuwii ugu fiicnaa ee adduunka abid soo maraa inay keeni doonaan cadaaladda si degdeg ah. Hadalkan ayaa yimi xilli Trump uu xusay ficiladii uu qaaday muddadii koowaad ee uu xilka hayay si uu ula dagaalamo ISIS, isagoo xusay in guushii ay ka gaareen in la baabi'iyo kooxdaasi 3 toddobaad gudahood, waa sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika kuna dhow Yemen ayaa muhiimad istaraatiijiya leh, iyadoo ku dhow Gacanka Carabta, waxayna hadda wadaa dagaalo ka dhan ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo qaybo dalka ku sugan kana.